Dhammaan guddoomiyaha degmada, isduwayaasha, bahda saxaafadda, dadweynaha, dhallinyarada iyo dhammaan dadka reer Wadaamago ee ka soo qayb galay xafladdan hordhaca ah, aad iyo aad ayaannu idinka mahad celinaynaa shucuurta aa muujiseen, waddaniyadda aa muujiseen ee aa ku soo dhowaynaysaan qarannimada 18-ka Meey, aasaaskii dalka Somaliland, dib u soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland aasaaskeedii. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Waxaynu leenahay oonu mar labaad idin leenahay, waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa oo Ilaahay lagu mahadiyaa inay maanta tahay maalin ku weyn qalbiga iyo quluubta dadka Somaliland, oo ah maanta waxay ka turjumaysaa halgankii dheeraa ee loo galay, muddada dheer loogu jiray in dib loola soo celiso noqdo gobonnimadii 60-kii inaga luntay. Taas ayaynu maanta halgankeedii soo dhowaynaynaa. Waxaynu ka dhaxallay taa aynu soo dhowaynayno midnimadan iyo wadajirka iyo dawlad leh calankay ku taallo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Calanka ay ku taallo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, waxaannu idinka codsanaynaa kor in loo qaado calanka, kor loo qaado oo uu noqdo calankaasi mid qiimihiisa iyo qadarintiisa iyo tawxiidkiisu inuu aad u qiimaysaan oo aa egtaan. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad calankaa in kor loo qaado oo Allaahu akbar la yidhaahdo ayaan idinka codsanaynaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waa mahadsan tihiin. Waxaan kaloo hadalkay ku soo gebagabaynayaa, gobolka Saraar caan wuxuu ku yahay difaacii qaranka, difaacii qarankuu ka yahay ayuu caan ku yahay. Gobollada kale wuu kaga duwan yahay, wuxuu ka duwan yahay qaramayntii buu kaga duwan yahay. Waxuu kaloo uu kaga duwanaan doonaa waxaynu soo bandhigno ee ah si aynu ugu diyaargarowno weynaynta maalinta qarannimo. Iyadana waxaa laynaga rabaa sidii kuwii hore aynu u difaacnay, sidii kuwii hore aynu uga qayb qaadannay, iyana inaynu maanta u soo dhowayno. Maanta oo hordhiciya waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar.